Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa kulamadii cajiibka ee caawa la ciyaaray. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa unbelievable ahaa, qaarkoodna markaasi goolal ay lahaayeen, qaarkoodna iyagu markaa ay ahaayeen kooxoodu mid sidii la rabay aan u ciyaarin. Waxaan soo mari doonaa bandhigii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arsenal iyo weliba kooxihii kale ay ka mid tahay United, iyo weliba tartankii khamiisleeda ee Yurub Liiga oo iyagu markaa furitaan ay kufitaan ay ku furteen. Dabcan Barcelona oo iyadu markaa hogaankoodu sii dheereystay islamarkaana sii wata guulahoodii, iyadoona guul kale ay gaarayaan. Waxaan ka hadli doonaa shaqadii quruxda badnayd ee caawa ay qabteen ayaan eegi doonaa. Dabcan guud ahaan barnaamijka qodobadaas iyo kuwo kaleo xiise badan baan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aa joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, kulamo badan baa la ciyaaray caawa. Markaad eegtay tartanka khamiista la ciyaaro ee Yurub Liiga, caawa ayaa isagu la ciyaaraya iyo habeen dambe. Waxaa jirta markaas Yurub League in kooxa dhowr ay ciyaareen. Lazio oo kale 3 bay Dinamo Kiev kaga adkaatay. Porto oo kale 3-2 baa loo dhiibay oo Gelmed bay ku hor kufeen. Midtjylland oo kale gool iyo gool bay Hoffenheim la galeen. Dabcan naadiga Ludogorets iyo 2-0 Slavia Praga guuldaro kala kulantay. Nice iyo Sociedadna waa laba naadi oo isku awooda, islamarkaana in badan aan kala xoog badnayn. Waxaa la arkay iyagoo markaa barbaro gool iyo gool galaya. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ciyaartay kooxda Twente ayay markaa ku hor kufeen, weliba iyagoo xidigo dhowra chance siiya, islamarkaana safkooda ay ku jireen Ugarte iyo Christensen oo lagu soo bilaabay, Bruno, Diallo, Rashford iyo xidiga Rasmo Joshua Zirkzee. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaad arki karaysaan qeybtii hore in fursado dhowr ay lahaayeen, iyadoona dagaalamay markaad eegtid, laakiin Christian Eriksen baa 35 daqiiq gool u dhaliyey. 68 daqiiqa markeed qeybtii dambe ciyaarta ayaa gool iyo gool ciyaarta laga dhigay. Sidaas ayayna kooxdan markaasi ku huleeleen ciyaarta. Yacni naadiga kubadda cagta United waxay qeyb ka tahay markaa liiska dhowr iyo markaa 30-ka 36da naadi, waa sida Champions League oo kale. Dabcan dhibic bay hadda qaateen. Markaasi waxaa bediyey tartanka hadda markaa Galatasaray, Anderlecht, Alkmaar, Gilmed, Braga iyo Lazio. Markaa Lazio ayaana hogaamineysa oo farqi goolal fiican iyadu ku adkaatay, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa jiray kulamo kale oo wacdaro leh oo kooxda kubadda cagta ee Gunners, Arsenal iyo kuwo kale ayaa ciyaaray. Arsenal 5 gool bay ku adkaatay Bolton Wanderers ayay ka adkaadeen. Arsenal waxyaaba badan oo laga sheekeeya bay leedahay ciyaartooda, iyadoo aan isku dayi doonaan soo kookoobno si aan u gaarsiino marka la ego kooxaha kale ee guud ahaan ciyaaray. Markaa Declan Rice 16 daqiiq isagaa gool u dhaliyey. Nwaneri ama waa markaasi Nwaneri ayaa gool laba iyo waxba ka dhigay, isagaa sii saddexeeyey. Kadibna Sterling goolka labaad isaga caawintiisa lahaa, isaga ayaana afreeyey kahor Havertz inta uusan soo xirin. Gool baa laga dhaliyey. 5 gool iyo gool bay Arsenal ku adkaatay. Arsenal Bolton Wanderers ay la ciyaarayeen. Kooxda Bolton waa taqaanaan, waa koox taariikhiyan la garanayo, isla markaana Premier League magaca iyo miisaanka ay kuleyd aad garanaysaan. Laakiin tartanka la ciyaaraya waa Carabao Cupka. Tareenku sidaas bay uga bixi doonaan, isla markaana ay uga hari doonaan wareegga saddexaad ee tartanka ayayna ku hari doonaan, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi 5 gool iyo gool ayay ku macsalaameynayaan. Laakiin kooxo badan baa ciyaaray marka la eego tartanka, oo marka la eego waqti xaadirkan 25-ka oo caawa ahayd. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool waxay ka mid ahayd kooxihii ciyaaray. West Ham ayay la ciyaarayeen. Marka adigoo aad Bolton 5 kaga adkaanaysid, West Ham baa 5 loo dhiibaya. Wuxuu ku tusinaysaa macalin Julen Lopetegui qarka uu ka tuurayo kooxdan iyo sida meel halisa isagu ugu wado, weliba duruufta adag ee West Ham ku jirto. Waxay kutusinaysaa iyadoo boqol iyo dhowr milyan, waa boqol iyo dhowr milyan in suuqa ay geliyeen xidiga loo keenay, haddana difaaciisaas uu u furan yayo Lopetegui, kooxdu aad buu u halaagaya. 21 daqiiq own goal bay iska dhaliyeen Liverpool, Quansah baa iska dhaliyey, laakiin maxaan u dhalinay baa ka timid kooxdii West Ham ahayd. Jota ka barbareeyey, Federico Chiesa caawintii ugu horeysa ayuu isagoo caawinaya, isla markaana waa isbaraya garoonka Anfield. Jota ayaa dhaliyey.
Jota ayaa labeeyey, Jones baa dhaliyey, Salax baa saddexeeyey, Gakpo baa ama Khakpo baa markaasi afareeyey, Nunes baa caawinta lahaa, isagaa sii shaneeyey. Yacni Gakpo laba buu ku leeyahay, Jotana laba buu ku leeyahay, kan kalena Salax. Sidaas bay shanta gool ku dhamaystirmaysaa, isla markaana ay ku wacdareynayaan. Liverpool waa taa cabsi cabsiyadu noqotay, shan gool lagama hadlayo kooxihii caadiga. West Hamtii dhibka badnayd ayaa marka aad arkaysa West Ham hadda siday ku socoto. David Moyes waqtiyadiisii ugu xumaa xitaa qaabka loogama adkan karin. 1-2, 1, 3-1 way jiri jirtay, laakiin shan in lagu dhiibo adigoo raba falsafadaadii iyo nidaamkaagii inaad wax ka markaa kooxdu ku muujisid, waxay noqonaysaa arrin halisa leh oo dhibaato leh oo weliba de ku tusinaysa ninkan wax badan inay ka qaldan yihiin marka la ego ninka markaad fiirisid. Marka haddaanu eegno nadiga kubadda cagta markaasi nadigan caanka aad garanaysaan waa naadi Barcelona la yidhaahdo. Barcelona sanadkan waxaad leedahay meel bay u socotaa, cajiib. 21 dhibcood baanu ka hadlaynaa. Toddoba ay iyagu sameeye, toddoba gool bay iyagu marka toddoba kulan bay ciyaareen, 21 dhibcood bay qaateen. Marka waxa waaye qaladaad badan baa markaasi ka dhacay garoon gudihiisa oo aan sharixi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxay wajaheen kooxda Getafe ama Getafe. Kooxdan waxay ku ciyaarayeen garoon kooxda kubadda cagta ee Barcelona, marti baa loo ahaa Blaugrana. Koox adag bay markaasi iyagu ahaayeen. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay la soo shirtagtay xidigo dhowra, iyagoo chance siiyey xidigahoodu. Markaad fiirisid wiilka cajiibka marka Lamine Yamal, Raphinha. Raphinha qofka markuu wanaagsan yahay waxaad garan karaysaa waxa hortiisa uu ka helayo. Ninka Raphinha isagoo laacib iska caadi ah hadda yimid, xidigo badan uu kasoo horreeyey oo joogaan ayuu kabtan noqonaya, taasoo ku tusinaysa ninkan inuu ku gaaray sida isaga uu nafta ugu huray kooxdu. Markaa lagama hadlayo xidigo badan ba nafta u hurayaan, laakiin asluubta aada u gudbinaysa baa laga hadlayaa marka ay taadu tahay. Macalinka wuxuu soo xushay Iñaki Peña oo isaga goosha u bedelaya ninkii ahaa markaas Stegen. Dabcan Iñaki Peña bedelkiisi hadda kooxdu way keensatay, ama Stegen bedelkiisi waxaa geli doona Szczesny oo goolhayihii kooxda kubadda cagta Juventus ahaan jiray iscasilay, hadda dib ugu soo noqonaya Barcelona, waa uu u ciyaari doonaa. Mabina baa markaasi kayd la gelinaya, isaa la ciyaarsiin doonaa mise lama garana, isagoo badbaadinadu uu ku fiican yahay. Marka waa bedel ama arrin lagu qanci karo oo markaasi duruuftiisa wata baa lagu tilmaamay markaasi. Cubarsi, Inigo Martinez, Balde iyo Kounde. Marka la eego taabashada iyo weliba ninkan fekerka Hansi Flick kooxda wuu ka muuqdaa. Waxaad garan karaysaa xidiga Jules Kounde kii sanadkii hore iyo kan isku fiiri. Waxaad arkaysaa dambeed caawinaya, soconaya, dhaqaaqaya. Marka Lamine isagoo kubadda qaato, boos uu qaadanayo, waxaas ma jirin. Markaas wuxuu ahaa io difaac marka aad xidig ka hor imaado jooji, laakiin xidig inuu dhaqaaqo, boos inuu qaato, ee isfahmaan isaga iyo xidiga garabka midigta ka ciyaaraya ma jiri jirin. Wax adag bay ahayd marka, laakiin taabashadii saxirka ama sixirkii Flick ayaa meesha ka muuqanaya. Raphinha bidixda, Pablo Torre wariyaan gadaashiisa, Lamine Yamal afka hore, Lewandowski. Dabcan ninkii ahaa Pedri nasiine baa la siiyey, sababtoo duruufta adag ee kooxdu ma sahlana. Markaa saddex cisho kasta adoo ciyaaraya, xaaladda kooxda ay ku jirto, xidigaha ka dhaawacan, wuxuu doortay macalinka in markaas isagu uu fursadda qaybiyo. Barcelona awoodeeda weerarka lagama hortegi karin marka la eego, si xoogan bay ku bilowdeen, waana waxa keenay in si wanaagsan iyagu ay kusoo muuqdaan. Bal qiyaas bandhiga cajiibka ay la yimaadeen, bal qiyaas fursadihii unbelievable-ka ay markaa iyagu abuureen, bal qiyaas sida cajiibka ah ee mucjisada le iyagu ay u ciyaareen marka la eego. Marka kama shakin kartid sida quruxda badan iyagu daqiiqadihii ugu horreeyay ku bilowdeen. Weliba waxay dhaliyeen gool 19 daqiiqa Barcelona ku qaadatay gool kuwaad inay keento. Getafena way awoodi waayeen inay joojiyaan difaaca adag ee kooxda ay lahayd. Weerarkoodu markaasi ma xumayn oo fursado badan bay sameeyeen. Sidaas daraaddeed goolkay dhaliyeen kadib waxaa xigtay fursado badan oo ay heleen oo ay lumiyeen marka la ego. Way u baahnayd kooxdu, way Getafe waa koox aada u dhibaato badan oo soo rogaal celin karta ilbiriqsi kasta markaa, laakiin kooxdu sidaas oo ay tahay haddana gool labaad maysan helin ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa jiray fursado badan oo kooxda heshay, sida Lamine Yamal oo weliba xitaa maalin waa ku jirin, laakiin gool gool dhaafay baa laga uu dhalin lahaa.
Haddii isagu markaasi golhayuhu badbaadin lahayn. Soria ayaa kubadda ka badbaadiyey, isla markaana golhayihii kooxda Getafe ayaa diiday kubadda moye, way geli lahayd. Dabcan gool Lewandowski isagu dhaliyey ayay kooxda ku badinaysaa. Lewandowski 7 kulan 7 gool baanu ka hadlaynaa. Ninkan waa nin hadda mustawaha uu isagu sameynayo indha daraan darle. Markaasi waxaad arki karaysaa kooxdu marxaladda ay ku jirto ay tahay marxalad aad u wanaagsan, marxalad cajiiba, marxalad unbelievable. Marka Barcelona perfect, 7 guula toddobadii kulan iyagu ciyaareen. Waxaa leeyahay La Liga waxa waaye sanadkan waa cabsi cabsi, wayna adag tahay Barcelona in laga adkaado. Markaasi hambalyo ayaa laleeyahay. Markaas marka ma sahlana. Waxaa leeyahay Erik ten Hagna isagoo garoonkiisa inta u yimid waxaa ugu timid kooxdiisii hore Twente, markaas baa Europa League ayay kaga adkaan waayeen, isla markaana ay kufeen. Marka gool cajiib ay dhaliyeen. Weliba Sterling habeen uu wacdareeyey, caawintii ugu horreysay buu isagu sameynayaa, isla markaana assistigii ugu horreeyey markuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyey buu sidaas ku dhalinayaa. Jota isagu waa wacdareeyey. Nweri iyo weliba Barcelona taageerayaashooda oo markaa maaliyadii Stegen soo qaatay, xabadkana ku xirtay, markaa kusoo qortay ereyo wanaag iyo caafimaad ay ugu rajeynayaan. Xubinteenna waa naga intaa. Aada wanaagsantiisa aad ugu xiran tihiin barteena. Salaam.